Ciidamada booliska ee gobolka Cayn ayaa howlgal ay ka sameeyeen magaalada Buuhood waxa ay kusoo qabteen maandooriyaha loo yaqaana xashiishka iyo raggii watay. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey howlgalkan ay ka sameeyeen magaalada Buuhood oo ay kusoo qabteen maandooriyaha taliya ku-xigeenka ciidamada booliska qaybta Buuhoodle Cabdiqani Muuse Xaaji Guuleed iyo taliyaha howlgelinta ciidamada booliska ee gobolka Cayn Salemaan Xaaji Cabdi Akabe.
Halkan waxaa tuban ciidanka biliiska ee Buuhoodle, qaybta Buuhoodle. Halkan waa saldhiggii biliiska. Xalay howlgal ciidanka biliisku sameeyey waxaa lagu soo qabtay xashada hortiina taale aad aragtaan oo muqmad dhakada lagaga guray, oodka caaskaa dhakada lagaga guray halkaa idinka muuqda. Maxbuuskii lagu soo qabtayna waa kan, waa 9 kiilo. Boorsadaasi ku jiray qaarqaar subagaasaa lagu soo guray oo dhakada lagaga shubay. Ninkii maxbuuska ahaana waa kan madaxa qarsanaya ee isleeyaa lagu wajigaaga la garani. Cismaan baa la yidhaha. Ninkaa wuxuu ka soo qaaday Gaalkacyo, Hargeysuu ku waday. Xalay haabarkiibaa ciidanka biliisku howlgal laga war helo xaggaa telefoon iyo wax nalooga soo diro gaarigaasaa soo dhuuntay. Dabeedna howlgalkii ciidanku sameeyey baa lagu soo qabtay xalay haanbarhkii.
Howlgalkaasoo waxa weeye aanu ku soo qabannay waxaa hortiinna ka muuqda oo ah waxa weeye daragiska daragisyada ugu xun oo xashiishada. Waxa weeye waa sagaal xidhmo. Miisaankeedu waa nusradal bay u samaysan tahay marka hore, waayo waa miisaame. Mid hore aan qabtay baan miisaan saaray oo hadda taallaa oon iyadana doonayna inaan waxa weeye gubno. Waa 9 nusradal oo waxa weeye kala xidhan. Jooggan aad arkaysid wuu ku soo riday muquumadaas oodkicii gabdhaha beriga hore loo xidhi jiray baa waxa weeye dhakada lagaga shuba. Intaa qoorta ah ee aad taqaanida joogga ayuu muquumad ahayd. Sidaasaan waxa weeye ku soo qabannay gaadhigii. Saacaddu markay ahayd adigu abbaaro 1dii baanu soo qabannay gaadhiga. Halkan aan ku soo xaraynay, rakaab baa saarnaa. Gaadhigu Gaalkacayuu ka yimid, wuxuuna ku socday meesha leedahay Hargeysa. Kabacdi markii aan wixii aanu doonaynay ka qabannay ee aanu ka helay ciddii wadatayna aanu ogaanay wixii noo xaquuqoobeen, waxaanu iska sii daynay dadkii maantada ahaa ee gaadhiga saaraa iyo darawalkii waday gaadhiga. Ninkan oo qirtay inaan waxa weeye uu reerkoodu u diray jaamacad ugu diray meesha la yidhahda Boorame. Isagu wuxuu dhashay Boosaasuu degan yahay reerkoodu. Marka waxaa loo diray jaamacad Boorame ku taalla. Jaamacad Boorama niman la dhigta oo arday ah ayaa waxay u direen xashiishad, xashiishadday ka soo ganacsadaan. Marka Gaalkacyay ka soo qaadeen xashiishadana wuxuu waday Boorame, laakiin reerkooda nasiib darro waxa weeye arday jaamacadeed weeye. Nasiib darro waxay moodayaan inuu Boorama jaamacad ugu jiro.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.